Cabdille. Adeer, reer Cabdille Ogaadeen weeye. Haddii uu nin reer Cabdille ah yahay oo rag iska celiyey, ma waa reer Cabdille? Waa reer Cabdille baan anugu yaanu riixa Axmed Madoobe. Dhabarku ii saaran yahay adduunka intaan ku noolahayna wuu ii saaranayaa. You know why? Shaksi rag iska celiya oo wadnaha ka garaaca oon u daba fadhiisanin oon isaga ahayn lama hayo. Markaan hadalkayga dhammaystay iyo danta aan leeyahay, dib baan ka raacin doonaa wax yar aragtidayda Jubbaland. Okay, danta aan leeyahay waxaa weeye maanta gobolka Doollo waxaan jeclahay anugu waxa xaqaa'iqaa ee aan ogahay umbaan sheegaa. Dadka social media beenta ka sheegana mihi. Aabbahay hadduu dhalay oo qofkaasu daalim yahayna anugu ma qariyo. Bannaanka inaan soo dhigo waa waajib saaran, sababta oo diiniya weeye. Qofka daalimka ah inaad qabato, af inaad ku qabato, haddaad ku qaban weyda aad inaad ku qabato, haddaad ku qaban weyda aad ka haajirto. Ma haajirahayo, waan ka maqlahay waddankiiba, laakiin af baan ku qabanayaa haddii aan laydmo, af baan ku qabanayaa. Gobolka Doollo hal sano way dhan tahay colaadaasu intay jirto. Aragtidayda haddii aanan khaldanayn male exactly dhay idinma sheegi kara, laakiin qiyaasta aan haysto hal sano way dhan tahay. Nin walaba waxaa la yidhi hadalkaaga sumad ku dhiga, hadalkaygana waan qodobayn doonaa haddii alla. Waxaan ku qodobaynayaa intii nin la socotay gobolka Doollo iyo waxa ka dhacaya xaqiiqda ka jirta inaan ka hadlo. Dhinaca Cagjar marka aan ka hadla iyo khaladyadiisa iyo waxa uu yahay marka aan ka hadlana, qaar baa dhihi kolle qabiil waaye, ree hebel baa tahay, ree hebel baad u jeedaa. Hadda ogaada oo Cabdi Ilayna markuu joogayna sidaa un baan u hadlahayay. Dadkan masaakiinta ah ee maalin walba mid iimaanka Alla ka qaaday intuu u yimaado uu wuxuu doono ku samaynhayo ee isku dilahayo ee kala dilahayo, ogaadeenow, dadka Ilaahay baa abuura, shaksigana laba jeer lama wada abuuro. Carabtuna waxay dhahdaa fii kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kasta waxa ku jira u dhididaa. Ummad walba oo horumar gaadhay dadka iyagu ay ka dhasheen baa horumar gaadhsiiya. Liidarka qofka la yidhaahdo saddex qodob waa inuu ku sifaysan yahay. Geesinimo waa inuu ku sudaysan yahay oo go'aan qaadasho ku salaysan yahay, maalinka ay u baahato uu go'aan qaadan karo. Deeq waa inay ku salaysan tahay oo wax bixin karo. Dulqaad oo qodobka ugu muhiimsana. Labadaa haddii laga waayo leader matid. Gobolka Ogaadeen waxaa daashaday gumaysi. Gumaysigaasu adduunka waxaa ka jira caalamka waddamada la gumaysto divide and rule wax la yidhaahdo, qayb iyo xukun. Waa lagu qaybinaya, waana lagu xukumahayaa, dhibna waa lagu geysanaya, waa laisku kala dilhaya, waa lagu kala dilhayaa. This a question ama su'aal aad u baahan tihiin inaad ka jawaabtaan. Yaa aaminsan Itoobiya dadka Soomaalida ee gobolka ku nool ee maalinkii adduunkan ay Itoobiya lagu wareejiyey ilaa maalinkaa maanta xabadda kala horjeeda wanaagkooda inay jeceshahay Itoobiya, yaa aaminsan inayna wanaag u haynin? Yaase aaminsan? Bal commentigiina igu qora, anaa ka jawaabahaya. Dee cadowgaaga saad ka yeeli lahayd unba Itoobiya laga yeelaysaa. Cadowga keliya inoo aragto waa innaga. Shakhsiga ay inoo keenaysa wuxuu ku salaysan yahay oo ku suntan yahay danta Itoobiya inuu fuliyo. Dadkaa ay inoo keenaysana laba qaybood bay usii kala baxayaan. Qof xishoon haya oo garasho iyo aqli iyo jiidh dadka ugu yaalla uu celiyo, iyo qof aan intaa ku salaysnayn. Labadaa qodob bay ku kala salaysan yihiin. Intii madaxweyne ee kilalka soo martay, nin walba shuruudo marka lasoo hordhigo, gumaysku soo hordhigo, shuruudaha intuu diido unbaa ama la xidhahaya ama waddanka uu ka tegahayay. Cabdi Ilay 10 sanuu haystay, wax walba Itoobiya ay rabtay wuu saxeexay. Dhinaca Jarna sababta uu dhiilka ku soo galeen labadaa nin baa waxay ahayd ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Cabdi Iley wixii uu samaynhayay ee laga saxiixay wixiise kale inuu sameeyo iyo Abina ka saxiixday ninka la yidhaha dhinaca Jar, taasoo ku salaysan isaga waxbaa ku jira, waxbaa u dheer. Ma bukina xalay, waa badqabay xalay. Markii dhaalkii dabka saaraa daaha loo rogay baanana istaday nin baa laga sheegay. Wadaanka weyn waxa aan sido isaga waxbaa u dheer.
Gumaysiga qodobadiisa inuusa waxbaa u dheer oo xeeqda Ogaadeen baa u dheer. You know why? Horey baan u sheegay, taariikhdiisa kuma laabanayo, oo in uuna Ogaadeen ina Cagjar ahayn, Ogaadeen inuu ka aarsadana meesha qodobka koowaad ay tahay. Horaan idinku sheegay, waana salaynaya. Ma jiraa shaksi idinka mida intiina siyaasadda la socotay? Ma jiraa shaksi idinka mida oo ii sheegi kara? Caynsare, waa ku salaamayn adeer. Ma jiraa ina Cagjar intii uu meesha yimid isaga oo speech ama hadal jeediya oo aan ka hadlin qabiil ka mida Ogaadeenka dhexdiisa ah? Idinkaa gacmaha horsan haya baynu goob joognay. Maxabas weer marka la yidhaahdo reer Cabdille iyo reer Saaqi, reer Cismaan weeye. Labada hadda uun awoodda leh ugu badan waa reer Saaqi, reer Cabdille. Labadaas taariikhda inta ku noolaayeen dad reer baadiyo wax dhex mareen markamana la xalliya waa la arkay, laakiin xeqdi iyo colaad iyo idinkaas sida yeeli jiray dhex maray oo labada qof ay isu qabeen ma jiro. Waa labada qof ee dadka isugu xiga uguna tolsan. Maantana isma salaamaan. Intii garashadoodu ay liidatay, inta garashadoodu ay liidatay, dee waxankada iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ku salaysan yahay iyo iyaga waxa ka dhexeeya way og yihiin. Ma jiraa shaksi ii sheegi kara in Cagjaro speech intuu jeediyo dadka shalayna ha u dambaysa maalinku hadlahayay, dad baa la layn jiray iyo dad baa halka lagu layn jiray iyo dad baa sidan yeeli jiray iyo wixii ma jira mooyaane? Ma hadli yaqaano, dadka waxuma sheegi karo, sagaaro waxuma sheegi karo, laakiin wuxuu ku salaysan yahay hadalkiisu reebel baa sidan yeeli jiray. Maxay macna soo kordhinaysaa? The past is left. Wixii past ahaa waa tegey. Let us go forward. Qofka aqoon-yahanka ah ama maskaxdiisu caafimaad qabto ama aan bukin ama cuqdadiisu ayna qoys ku salaysnayn saasuu fikiraa. Leaderka waxa la yidhahdaa saasuu fikiraa. Ina Cagjar maalinkii 6 bilood oo hore oo dhaliishiisa intay dad arkeen ay dhaliilahayeen baan intaa dad ka celinayeen u kaadiya lahaa. Dadkaasu waxay lahaayeen dhaliishiisa anigoo arkahaya waxaan lahaa wixiina soo maray ee Cabdi Ilayna gaadhsiiyey iyo Tigree waynu ogeyna, ukaadiya, waa wiilkeenni, ukaadiya, ukaadiya. Anugu ciduu yahay markaa ma aana aqoonin, laakiin 6 bilood markii la gaadhay gobolka Ogaadeen waxaa ku suntan dad Soomaali badan baa wada degta. Qabiilka Ogaadeenku dhulka uu dego oo dhan 39 qabiil baa degtay Soomaalidu dhahdaa. Taa macnaheedu waxaa weeye dul qaad buu leeyahay uu dadka ku soo jiito. Anugu inay dad degan yihiin I believe, waan qarsanahay. Dadka deganna in daaqsin ku timid iyo in degaana weeye. Weligayna arrintaanu kama tanaasulaya, waana waxa garashadaydu ay siiso, indhahayguna macallinka ay yihiin. Daaqsinta inta ku timid Idoor baa ka mid ah. Waxaan arkahayay naag muraaylo qabto oo leh anigu waxaaban aaminsanahay Kilalka Shanaad Itoobiya in laynagu soo daro. Saa intay tiri haa, iyadii baa la yaabtay hadalkii ay ku hadlaysay. Safe area Idoorna ma laha, awogoodna ma laha, hooyadoodna ma laha. Anaa hadda sheegahaya. Hal su'aal baa meesha taalla. Ina Cagjar isagoo madigaana geel Habar Jecla isagoo raacahaya awowgii la soo qaaday oo lagu soo qaaday. Idoorkii geela uu raacahaya awowgii u raacahaya cuqdad umuuna qaadine kuwii geela ku soo qaaday ee nabadgeliyey muxuu colaadda uu qaaday? Waa question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Mid baa iisoo socda caddaanaha, bal waxbuu hadal buu wadaa baan u malaynaa. Hadduu aniga ii socdo, aniga ima socdo. Ha maalinkaa intii laga bilaabo isagoo intuu dhagax reeabtiga iyo Dhagax Buur dhex istaagay, idinkan baa laydin leynhayay, idinka unbaa gacmaha horsan hayeene. Dad badan oo reeabtigay ah oo magarata ah cidda uu yahay inta waaweyn ee cuqaasha ee odayaasha ah way og yihiin, laakiin cidda uu yahay iyo waxa ku jira iyo hadallada uu leeyahay iyo bahadalka uu samaynhaya iyo dadka wada sida u kala dilahaya ma dareensana. Dadkaana waxay u qaybsan yihiin in makasa iyo in garanaysa wax yaalla. Taa ka soo gudub. Makaahil maalinkii u yimid jilib ree laba jilib oo reer Cabdillah hor islayni ma jirin. Ree Haaruun iyo Waaskoshin baa islaayey, Gacweyne iyo reer Dal baa islaayey, waxaa islaayey Mareexaan iyo Gumcadla islaayey, waxaa islaayey Abrahiin iyo waxaa islaayey oo hadda taagan Gumcadle, waxaa islaayey Abaskuul iyo reer Cali baa islaayey, Maalinguur iyo reer Saaq baa islaayey, Sheekhaash iyo reer Cabdille oo Aadan Khayr iyo Calinasir yaa islaayey. Intaas oo dhan wax oo dhan waxaad garanaysaa inuu isagu sabab u ahaa. Way hal tirsaraysaa. Waxaa ka dhimanaya isaga guul bay u tahay. Ogaadeen isku dhimanaya, who cares? That's the question. Maanta maxay taagan tahay dagaalkaas?
Halka sana gaadhay carab iyo ilkaa ugu dhowo dadku way isqoomaan. Makaahil waa niman walaalo ah. Gumcadla iyo Ibraahim waa dadka isugu xigaan. Waa niman gobolka Wardheer wada degan. Dadka bini'aadamku laba xaalay ku nool yihiin Soomaalida dhaqankeeda marka la dhaho. Ama dawlad baa kala celisa oo sharci dawladeed bay dadku ku kala dambeeyaan, ama cuqaal iyo xeerbeegti baa kala qabata. Ogaadanku dadka wuxuu kaga fiican yahay isma laayo. Hadduu islaayo nin iyo laba ma dhaafto, dhalasho ee dhimashadoodu ma dhaafto. Odayaal xalliyay leeyihiin. Maalinkay wax dhacaan gobolladoo dhan baa laga soo aadaya, ma dhaqaaqi kartid, noo qabsamo. Waxay ahaa qoladan waxaan kaa ku xukunnay, idinkana waxaan idinku xukunnay. Keysku saasuu ahaan jiray. Bahgari dhexdeeda islaysa, haa, waa runtaa. Aasiya Gabaadiid, waa runtaa. Dhinac jar wuxuu cuqdad ka qabaa cuqaasha gobolka u dhashay ee dadka kala qabta ee dhaqanka yaqaana. Haddii ay dadka waan kala qabanaynaa yidhaahdaan, isaga xukunkiisa in loo jeedo. Waxaa kaloo u dheer dadku inuu islaayo yuu isagu rabaa, because xal ma rabo. Maalinkii ay dhacday waxaan maqlahay Iidoorle waa kala qabanaynaa. Iidoor ogaadeen nama kala qabanaysaan annaga. Ogaadeen cuqaal idinka fiican lagu leeyahay, odayaal idinka fiican lagu leeyahay. Ibraahim iyo Mikaa'il baan kala qabanay iyo Gumcadlaan kala qabanayna. Iidoorle waan arkahayay. Annagana lama kala qabto Ogaadeen haddaan nahay. Odayaal kale oo bannaanka nooga yimaadana uma baahnin, annagaa isku filan. Qabdaaraa laga yimid, Goday baa laga yimid, Dhagax Buur baa laga yimid. Odayaashii Ogaadeen ee yimid ee tolkood inay kala qabtaan u yimid, dhinaca jir wuxuu yidhi wax aad qaban kartaan ma jirni, walba halkaaga iskaga laabo. 83 baraagood iyo intaasoo magaalo ah buu burburiyey oo dad masaakiina ay dhisteen. Labada qolo Abraahiin iyo marka Gumcadle la yidhahda, labada midna raalli kama ahayn in dhulkooda la burburiyo. Markaad hadda Abraahiinka la hadasho waxay kuleeyihin guryaha la burburiyey iyo baraagaha khalad bay ahayd. Qolada Gumcadlena siday ku leedahay. Macnaha waxaad garanaysaa dadkan kada baabi'iisa iyo dhibaatadiisa inuu ka shaqaynayo. Wuxuu bilaabay ciidankiisi inuu dadka laaya yidhaahdo, shaati in laysu xidho, ciidan in loo diro, ayadoo arrintii loo fadhido. Yaa ciidankiisi rag ka mida intay tageen bay aayar yeer dad laayeen. Fiiri taariikhda inta aad ku noolayd, ma aragtay dad marka ay wax wada dhex maraan dowladda? Dadku waa masaakiinoo iyaga dhibaataaba iyo colaad baaba soo daashatay, way u hoggaansamayaan. Inta kala dhex fadhiisto kaale labadiina qodoqolona xabad ma ridi karta, intaa kale ku filayd. Ma aragtay weligaa adduunka intaad ku noolayd dhaqan Soomaaliyeedsa ma ku aragtay dad qoys ah oo intay colaadu dhex marta ama wax dhex maraan oo rag iska dilaan, carab iyo ilka ugu dhow ila waa isqoomaane? 86 nin baa laga qaaday magaalada la yidhahdo Qoriile iyo Danoodii laga qaaday. Waxaa la geeyey Fiiq baa lagu soo xidhay. Imise gobol baa u dhexaysa gobolka Jarar iyo gobolka Nogob oo kale lagu xidhaya? Ya 86 nin oo hal qoysa baa la qaaday. Magaalada la yidhaahdo Goday waxaa la geeyey dhowr boqol oo qof. Waxa alla wixii nin ee kaajo waa la qabanayaa. Liyu Bolis baa dadkii dhex yaacayo, ninka doonana xabad ku dhufanaya. Waxbaad xallisay dadkii mise waxbaad yeeshay? Isagu laakiin danta uu leeyahay anugu waan ogahay. Anigu danta uu leeyahay Cagjar anugu waan ogahay. Aniga ima gabanayo, abskuur isku meelna ma joogto, warna iskuma seegano. Laakiin inta makasta ah ee aan sidaa u fahansanayn baa waxaan rabaa inaan u sheego in Cagjar marka uu dadka raafahaye ee ku soo xidhayo Fiiq ee gaajadu ku dishay ee Ogaadeenkii kale u gurmanhayo ee uuna raashin xitaa u geynin, qaarna Goday ku soo xidhahayo, qaybtii gobolka nimankii Abraahimka u dhalatay ee magaalada Jigjiga wixii ka shaqayn jiray, dadkii shaqaalaha ahaa oo dhanna qaar uu xilkii ka qaadaya, qaar uu xidhay buu ka dhigay. Adduunkan kada diin gaalaad iyo diin islaan midna qof dembiile aan ahayn oo innocent ah oo isaga dembi loo qabsado, qofka shaqaalaha Jigjiga shaqaynaya muxuu geystay? Sideed dadka la raafaya wixii nina kor kaajaba la raafaya muxuu yahay? Magaalada Wardherse ma ka warhaysaa gabdhihii oo boqolaal gaadhaya inuu ku xidhay? Dumarku maxay sameeyeen? Macnaha waxaad garanaysaa isirka iyo Ogaadeen dhibaatadiisa keli ah ujeeddadiisu inay tahay, no doubt. Ya ujeeddadiisa Ogaadeen isdilahaya iyo dhibka isgaadhsiinayaan inay tahay. Waxaa laga sheegay ree Cabdilla waan ka adkaaday, reer waxaa ii hadhay Ogaadeenkii kale. Hadda Makaahil baa targetkii labaad soo noqday. Hadda shalayna wuxuu samaynaya baha Ogaadeenoo niman huubo oo ku urursan buu yidhi baha Ogaadeen ii sameeyo Ogaadeenka dhexdiisa oo ree Cabdilla qabiil la yidhahdaan la diranayna Ogaadeenka dhexdiisa si uu isugu dilo. Caqliga iyo garashada Ogaadeenow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaad garan weydeen oo garashadiisu idin siin weyday? Axmaaraad diideen oo intaasoo madaxweyne iska iyo ra'iisul wasaare iska soo beddeshay oo dhagaha ku dhufateen.
Wiilka yanka ah ee dhukuran ee cuqdada ka buuxdo, ee Ogaadeen cuqdadiisu ka buuxdo, ee mental depression ka ahee xanuunsan, ee Dhukuro Cagjar anigu aanu bixiyey, inaad dhahdaan, "War orodna dhaaf, Alla ku soo qabay, Ilaahay baan kuu barye, orodna dhaaf," ood iska qabataan miyaad weydeen? Waad awoodaan. Obama muxuu yidhi? "Yes, we can." Islaantiina maxay tidhi? Xooggaa nin kale naaga gabadheeda kama dhali waayina akrashaa jirta. Dhinac Cagjarow, reer Cabdille, markii la arkay meesha aad taagan tahay, marka la arkay kuwii adugu aad ka tirsanayd ee dad kuu xigay xumaatadaada sida ay ugu qanacsan yihiin, ee weliba ay ula taagan yihiin miidiyaha ree hebel baana laayey, 293 qof oo reer Nogbeeda oo weliba Maalinguur.